Kay noqoto inaan ka daba haraayo u maleeyaa oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaa kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo. Horaa u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa, laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees wallaahi bilaahi. Wuxuu ku leeyahay hebel balbad buu leeyahay, ha qamriyo cabaa. War ani qamriyaan ku dhaha, kutubaan gacan ka gelinaa nolosheeda inaan carabkayga qamri aan saarina, carwankaas adi ka dhaaradhe, because anoo la joogu cabaaye. Marka asaga waxaa weeye waxba yuuna gagabanin. Aniga asaga anuu xaaskayga caayay, na rag baan ahay, anaa garanaya aniga asaga sida aan u wada hadlayna iyo sia u wada kalaamayna anaa og. Iyo dhuudhuumanin, muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma ka soo degaayo hata. Ani guriga uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa, nin ragaa ahay. Dhegeyso, firi, ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, inaadeer aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo wuu waalaya wallaahi, wallahi meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka imaada masaajid.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin ragga waa kan xaaskiisa difaaco, waa kan xaaskiisa ragga kale ee maaragtay uga hiiliyo, waa kan xaaskiisa dhib iyo dhibaataba la qeybsado. Ilka Casana maasha Allah tusaale waaye. Nimankani horta maaragtay dumarka la tirsanayo, dumarka ceebahoodii raadinayo, dumarka ceebahoodii ku raaxaysanayo, maxaa waaye adduun gidoon maa soo socdo aan anaga ogeyn, because saan xaaladda kuma fiicno. Niman maxaa la arki jiray dumarkii maaragtay ixtiraamo, xishmeeyo, ka xishoodo. Hadda laakiin waxaa la maroyaa heer nimankii ay dumarka ka liitaan. Subxaan Allah, maalin alla geli Telegram iyo balaayo iyo meel gabdho ceebtooda unbaa lasoo dhigaya, gabar ceebteed unbaa lagaga hadlaya. Nimankii way ku qoslayaan, way ku farxayaan, way ku raaxaysanayaan. Waxaa moodaa inaysa hooyo dhalin, inay gabar la dhalanin, mise qaarkood xitaa gabdho dhalay oo xaasas leh, waxaasi dhan ma xasuustaan. Waxaa saan ani waxaan malaynayaa adduunka inuu soo gidoomi rabo, saan adduun gidoona soo dhow. Tan kale aan la yaabay waxay tahay Ilka Casqays sax waaye, xaaskiisa ha difaaco, xaaskiisa shafka ha u qaraacdo, laakiin ceebay ku tahay isagana inuu maaragtay gabar kale suncadeedii uu wax ka sheego. Yacni Qaali ayadana waxaa waaye hooyo waaye, waana xaas, xaaji bay leedahay. Marka gabar kale oo marwo ah taad intaad difaacaysid, mid kale oo marwo ah maaragtay inaad ayadana suncadeeda wax ka sheegtid ceeb waaye. Taada la difaac, tan kalena maaragtay banaanka ka mar. Gabdhahan labadaba ayagana maxaa leeyahay, iska dulqaata, waxaana adduun waaye, maaragtay wax walbo waa la arkaya adduunkan haddii la joogo, because hadda sheekada waxay maraysaa qabiil, Daarood iyo Hawiye sheekada maraysaa. Waxaana dhici doonta saan aniga arkayo waxyaabo fara badan oo been ah in la keeni doono, photoshoot in la keeni doono, yacni Photoshop in la keeni doono ayay ila tahay. Dad badan oo maaragtay waxyaabo xunxun wejiyadooda lasoo saari doono inta Photoshop lagu soo sameeyo, kadibna la dhihi doono waatan heblaayo saani saani sameyn jirtay, heblaayadan kalena saani sameyn jirtay, because iska dhicis ah hadda socoto, hiilaa hadda socoto, qabiil ay sheekada maraysaa. Ilaa u kala badbaadi dadkani maaragtay isku maqan, raggani dumarka ku maqan. Ilaahay camal fiican ha siiyo, because haddii ay yihiin maanta niman shaqaysanayo, maaragtay niman noloshooda horumarinayo, waxaan dhan waqti may u hayni lahayn. So ani waxaan u arkaa nimankan inay yihiin niman baagamuudo ah, niman maaragtay jobless ah, niman aan maaragtay nolosha ka dhacay oo wax ay qabtaan adduunkan ka waaye. Marka waxay maaragtay shaqo ka dhiganayaan dumarka inay fadeexeeyaan, dumarka ay caayaan. Maanta 12-kii ay dumarka ka hadlaan, 24 sac inay dumarka saa u saarnaadaan ay maaragtay shaqo ka dhigtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay shaqo taas ka fiican ha idin siiyo. Asxaaba, idinkana qabiilka idin wado idinma dhigo, mani dhihi kaliya qabiilka iska daaya. Qabiilka waxaa waaye wax xun, kuma janno tegaysaan, inaad ku naar tagtaan ma ogi. Marka waxaan leeyahay xaaladda hala qaboojiyo, caadina hala iska dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mac salaama.